Socon jirta, shaqada ila raadi jirta. Hadaa xun tahay, nin xun baa tahay, ma fahmaysaa? Ha marmarsiyaa ta dhiganay, marmarsiyaa ta dhiganay. Waa boodaha inaa i raacdo baa marmarsiya waa diidanta. Balanta isbitaalkaa lahaa iyo balanta shaqooyinkaa lahaa baa marmarsiya ta dhiga. Xasleeda ha u raacin naagta hata baaqataa isleeda isku xanaajinay ee hooyo jeceelta. Ama haddaa hooyadaa jeceshahay, 2025-ka bishii sagaalaad markay caynaya oo boqorada qalanja Soomaaliya aad shufaasan jirtay, markaas baad u damqaleed hooyada igumaad soo noqoteen. Markaas wariyaa runta wax ku sheegaa la dhahay. TikTokna way ku jirtaa hadda toor maraa inta block ku saara ku caynayo. Markaas baad igumaad noqoteen oo Cabdullaahina idhahay, Cabdullaahi Yare uu idhahay, ha ku noqonin ninkaas, waalidkiisa casaasna waa caysiyo ku dil waata uu idhahay. Soomaalina igu daawanayso 10,000, 20,000. Markaas hadda waa ku jirtaa, waa la duuba, waa ku jirtaa. Haddaan fiir markaas, haddaa waalid jeceel iyo qabiil jeceel aad taqaano, markaas igumaad soo noqoteen. Meeqa mara qabiiltaada ta balaariya? Xataa hadda anaga inta isla joogno, meeqa mar ama jeerteenta xataa balaari miyaa juuq idhihi jirta waryaa? Ee hadda waxaa ogtahay dee inaad shaqo helaa ogtahay oo ballan ah, anigana luuqada aqoonin. Xasid baa tahay, ha nin xasidaa tahay, cadow waa tahay. Waxaas leedaha ballantaa ta baaqataa is leedahay, ma faham? Alla wuxuu xaasisanaa, alla wuxuu xaasisanaa. Acuudu bilaahi min ashaytaan rajiim. Waalidaa qiil laga dhiganaa oo waxaa laga dhiganayaa qiil aabay hooyo ah, qiil baa laga dhiganayaa. Ha aniga naagtaas ma aadayo, asoo i dilay oo i dhibaateeyey oo dhiigtayga bixiyey oo intuu igu sameeyey intaa ninkaas aniga markaa xanaaq waalidkiisi asaga leebcaayaan, asagaa wuu i dilay ninkaas. Meeqa mar uu i dilay? Ilaahay waa ogyaa, beenta sheegmaa. Maalintii aakhirana laysoo fadhiismaa. Dadkan xumaa Soomaalida oo cadaysano afka quraayo, qabiiltii qurunta wado, oo aniga maalintuu i dilaayo uu dhiigta iga teerayo, dhibaato ii teystay aad u xun daran, uu i dilay, u feerfeeray, uu qanjaheeda buusbuusay. Soomaalida kuwii dhahaya waa tuusa ista bixsan oo aniga igu nabaya. Aniga laba tuusa ay bololsan, fahmaysaa? Maalin dhaxaaseed mid laiga soo buufinaya. Weligeena Jarmal intaa joogdo waa ta dhaarataraa. Takhaatiirta Jarmana xataa markhaatiya, tuus istama bixin, ani tuus istama bixin, waa u dhaarataraa. Dowladda Germany xataa hadda beenta ma sheegaa, way maqloosaa, waa dadkii sharcigiisii. Jarmal intaasaa jooga, weligay tuusna ma xanuuna, tuusna istama bixin. Tuus dhiigta imaanaa maa jiro. Tuus dhiigta haddii xataa oo tuusta la bixiyo Soomaaliya, tuus dhiigta imaanaya ma jiro. Walaalayaal, ninkaas waa i dilay, waa i dilay. Aniga inaan yacnaha sharcigeyga iyo hadda waraaqada booliska iisoo qoray oo ninkaas igu dilo cadeyna, haddaan TikTok walaal keeno, sharcigeyga baa ku qoran, magaceyga runta eh, sharcigeyga ku qoran, barnaamijkeyga. Ma rabi inaan inta soo dhigo because cadow badanaa leeyahay, gabar caana ahay, media ku jira, ma rabi. Waayo waraaqadahan hadda oo dilkayga caddeynaya haddaa idin tuso, magaceygii oo sharciga ku qoran, dukumiintigeyga waxa ku qoran baa ku qoran waraaqadaha iyo magaceygii. Marka dee hadhowna waa dhib waaye, dhibay ii taha. Ani sharcigeyga qof walba waxa ku qoran wuu ogaanayaa. Marka ma rabi ani, fahmaysaa? Laakiin aftaasaa idinkaga sheegay, caddeenna waa idin tusay inuu i dilay, waana dhaarto kuta, waan ku dhaarto soo maa. Dhiigtaygii waa ujeedeen, dhaawaceygii waa ujeedeen. Dadka qaar waxay dhahayn tuusiis soo bixisay, dhahayn waa xasid. Dadna way aamineen inuu i dilay oo gabadha uu dilay, ninka ku dilaa ku noqotay dhahaya. Marka dadka oo aamini waayo tuus ista bixisay dhahayana, tuus dhiig ka socda maa jira. Waa qabiilayste, waa nacaladan qabiilka Daarooda waa oo qabiilayste ugu hiilinayo. Bal qabiil intuu teenaya Soomaalida, Soomaalidu qabiil baa waale. Hadda ninkii maalin laxaas gabadha gubayay oo Saleemaanka ah, habartii dirta ahaa, Luul Cabdicasiis, gabadha oo shiiqaasheed ninkii gubay qabiilaa loogu hiilaya. Habartii dirta way caytamayay markii la yidhaha Seed Cali waa la tooganaa, markii la yidhaha habartii dirta Saleemaanka way caytamayeen. Waxay dhahayeen gabadheena, wiilkeena lama tooganayo, see loo tooganayo? Waa nin laandheera oo Saleemaane tawar. Soomaalida waa xasid. Haddii gabar la dilo, ninka qabyaalada ugu hiilinaya qabiilkiisa. Ilaahay ma yaqaanin. Nin dhiig kale oo dilaabaa qabyaalad loogu hiilinaa ala leeyahay. Waxaas waa been, naagtaan fuustay soo dhexaysaa. Gabadhiioo hadda dhaawac, gabadhiioo hadda dhimatay, anigii dhiig iga socdo dhaawac oo caddeyn aan haayo, oo caddeyn aan hayo, dhiigkaygii intaan dhan i buusanayd, oo inta dhan i buusanayd, wejigaygii intaan dhan i buusanaa, oo inuu i dilay dhiigkaygii socday bay beenayeen qabiilkiisa Daarood. Gabadhaasna ayadoo tow laga siiyo, nafta la dhaafiyey shiiqaan bay habartidir qabiilka Saleymaan, habartidir oo dhan maahane, qabiilka Saleymaanta, heer Xaaji Saleymaan ee beeneeyeen. Marka walaal macaan, Soomaalidan gabdhihii inta la dilo la dhibaateeyabaa qabiil, nintii qabiil baa lagu difaacayaa.
Musiiba Allah ku riday. Soomaali dad fiican maaha, qabiil bay ninka ku difaacayaan. Nintaas inuu idilay waaba loo jeedaay, booliskii baaba sawiradeedi haaye, waraaqada isbitaalka oo igu dilay cadaynaysay oo isoo daaweysay oo inuu idilay cadaynaysa baaba haystaa takhtartee. Hadda haddaa loo yar qabsada xataa dib dacwo oo ugu furi karaa. Anoo shalay boolista hortooda waa cafiyey ku dhaha, haddana dib uma cafin waa dhihi karaa, waa tan noqda soo moogid. Intaan loo yar qabsado wallaahi waa dhahayaa, wallaahi loo yaraan qabsanaya. Waxaan leeyahay nintaas aniga ma cafinayo waa dhihi karaa. Warqadaa tusaan, waxaan leeyahay dilkaygii hadda dibaa u fikiray inaa cafiye, hadda bas waa ma cafinayo, waa ka noqday cafista waa dhihi karaa. Xaqaa u leeyahay loo yar haddaa qabsado, soo moodid. Ha, qofku uu xaq buu u leeyahay, waa caadi, maxkamadaa u diraa dhihi karaa, mana cafinayo. Qanjo weynaa wuuba kibriyabe, balaayo qanjo waaweyne. Ha tore daradiis sawiradii dilkaygina waa hayaa, daktartii caddaynta waraaqadaasna igama dhumaysa, waa haystaa. Waa xasid ninkan, nin xun waa, abaal ma laha. Haddana wuxuu fiitan istaga dhigaa hooyadiis dhowr maray caayay daaroodta ninka xuntaa qanjaha weyne. Wuxuu fiitan istaga dhigaa hooyadiis 2025-ta ilaa bisha sagaalaad ay caynaya. Wuxuu fiitan istaga dhigaayo waa hooyata ma ahan ee waa xasid. Meelaa ballan ku lahaayo ii raaci lahaa isbuucan soo socdo beri Isniin, intaasuu iska maaweelinaya inuu iraaco diidaya. Waa xasid, xasid waa inuu iraaca dhan soo horjeeda oo i caawiyo. Fitan oo marka fitan usta dhigaa, macnaha waalidkiibu marmarsiita dhiganaa, wuxuu isleeyahay iyo raacin ilaa hadduu ila heshiiyo iraac baa leeyahay muta i caawi, luuqadii ma aqaana, intaasuu diidan yahay. Waa xaasid, xaasid waa iyo helin buu isleeyahay waxaas. Waa xasid ninkan, xaasid waa nin xun, waa qanjaweyne. Asna intaa qanjaweynow ogow, intaad xaasid tahay oo dad aad xasdayso adigana hamigaada ma helaysid. Ha, intaad dad xasdayso adigana hamigaada qanjaweynow ma helaysid. Qanjaweynow waxaase ogaataa dhiiggaas aniga adiga teentana sharciga weyn oo Germany way kaaga dhamaatay inay ku siiyaan. Anse ila taawa wallahi inaa baasaboor weyn oo German aa qaadato waa laga yaabaa laf abadiya oo niil inay ku siiyaan. Baasaboorta weyn waxaa ka sokayso laf la dhahayo niir 90 maal dhaha, laf oo abadiya ah oo yacni oo wax badan ah, taasaa ka sokayso. Taas markaa qaata haddana sharciga weyn way kaaga dhamaata, baasaboor weyn inaad gacanta ku dhigto, because computerta inaa idishaa kugu jirta walaal. Hadda aniga ku afiye xataa computerta dil inaa iga keento, taariikhda Germany way kugu jirtaa walaal. Taaladaana wax ma hiloobaan walaal. Waxaa dee computerta tiriyaanka ma bixiyaan, taas ogow. Ilaahay xagtiisana inaa dhiiggaas iga keento, dhiig ma cafismo, dhiig wax cafismo maaha walaal. Gabar dhan Ilaahay ma jeclo dulmiga. Gabar dhanaa sidii nin facaa u fiirtaa dishay, aa dhiiggeeda banaysay, aad ku tumatay, markaasaa fitan ista dhigaya balaaya qanjo weyn. Ninkii dhahayaa tahay maalintaa i dishay ee dhiig iga keentay, Soomaali hortooda inta soo fadhiista ma dilin dhahayaa taa fitan buu istaga dhigaya ku raadsanaya, maya ma dilin dhahay. Buf, alla ninkaasna ninkaas qabrigiisa yaa qodaayo. Ehelu khayr maaha walaa, nin wanaagsan ma aha. Intuu i dilay oo dhiig iga keena oo Soomaalida hortooda ku dhahay ma dilin, bal tarbentiis wuuna i dileed. Boolisku Jarmalkuna way ogaayeen inuu i dilay oo hadda waaba ogyihiinbo kiisti, waraaqadii, caddeyntii, wax walba haayaa oo leeyahay toor ma dilin. Oo habeenkii u dilaya xataa aan dhiigayo, booliski baa yimid oo aan farta ka saaray dhiigkayga. Anna is hor ambulance baa layla orday, isbitaal baa lay tegey. Gabar uu leeyahay toor ma dilin, musiiba alle kugu ridday. Ha, waa xaasid. Soomaalidana weji cusub oo tusaya, anna wejigu i tusaya. Waa cadow ninkan, laakiin habeen dhaweed wejigiisa dhabtaa waa soo baxday. Waa tuu Maryan hees la lahaya uu daaray, wejigiisa runtaa waa soo baxday. Qanjo weyne waa xaasid, xaasid waa nin fiican ma aha. Soomaaliya ninkan wallahi nin fiican maa, nin fiicanaa moodin, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi nin fiican maa. Dowladda Germany oo Berlin ku taal ka waraysta, meeshuu degay xataa magaaladuu degay anaa idin sheegayo, waraysta. Waxaa dhahdiin ninkan gabadha waa idilay leedahay oo dhibtaas uu ii geysta, asagana wuxuu leeyahay ma dilin ee ma run baa dhaha. Dad Jarmal jooga ha ka waraystaan, email ha u diraan boolista. Run waa lagu leeyahay, waa run, wuu idilay ninta, wuu idilay, wuu ifeerfeer, wuu idilay. Hadda boolisku warqad bay soo siiyeen, waxay u dhaheen mar kale hadduu ku dilo noo soo sheeg, saasay ugu dhaheen haddaa ka baqdo. Habeen dhaweedna uu itala tuur. Waa nin xun ninkan, nin wanaagsan maa. Qanji weyna nin xun waa, siibaa la ku riday, naarta Allah ku fogeeyay balaayada. Ani waa ogahay hooyadiis waxba igama talabsan, laakiin asaga waa nin aad u xun, nin wanaagsan maaha. Wallaahi bilaa talaa nin wanaagsan ma aha. Midda tale naag oo habartaan magaceeda maxaa waa? Habartaan Daaroodta oo Dhulbahantaa Oo isku filan, raani isku filan saa ku tahay istaahil. Ninta qanjo weyne waa inaad la heshiisaa. Asaga horta inuu naag oo kugu soo qaadqaado waa qalad. Asaga inaa hooyadiisa aad cayso waa qalad. Hooyadiisa dhowr maraa caysay. Hooyadiisa $5,000 waa inaa u dirtaa. Raani isku filanay walaal. Hooyadiis martaa 5,000 u dira. Ani hooyaday dhasha weliga 5,000 uma dirini. Mawaalintaadi tii dhashay maa 5,000 u dira? Martaa maama ay dhalin aan 5,000 u diraa siina. Maalintaadi qanji weyne asaaba diyadeedii asaaba dalaba qanji weyne. Ana qanji weyne hooyadiis ma dirin, waa caayay bas. Laakiin asaga as nabarow ii teystay, diyadeedii baa laga rabaa. Daaroodo wiiltiina diyadeedii baa laga rabaa iyo dhiigtaydi istakeena asagaa laga rabaa inuu 5,000 iyo 10,000, 20,000 isiiyo, because waa ii dhibaateeyey. Dhiig buu iga keenay, dhiigteydii diyadeedii buu galay, wuu i dilay. Ha, midda kale ani hooyaday ma u diro. Maama aan wax dhahay oo afkaas wax ka dhahay oon dhibta lagu geysan, markaa $5,000 u dira, ma hooyaday siisto 5,000 ama tunta doolar? Hooyaday macaan oo i dhashay, tii i dhashay oo Yurub i keenta, ma siisto? Taasaaba iga mudane, ayadaaba iga mudane. Maxaa qaldan? Allah. Xanuunsan waaba dadkaane, calool jilcaniyaane. Ha, way barbaleen marka dadkan dad xaasida waaye. Dadkan waa dad xaasida. Maaragtay, dadkan waa dad dhibaataysan, waa dad maaragtay Ilaahay ceertad soo damay, waa dad yaab leh. Martos, Martos, dadkan Martos iisoo qoraaya. Maxaa waa maanta carabtaan waa nacamuutaan. Uf, oo ila degay balaayada way iga soo booday. Wallaahi bilaah, wallaahi way iga soo booday, aad bay iiga soo booday naagta. Aad bay iiga soo booday naagta carabta, aad bay iiga soo booday naagta carabta. Qanji weyne, qanji weyne, wax runta u sheegay leeyahay, wax runta u sheegay mafahant.
Laba ma saaraan hadda, laakiin ayagoo ku saaran.
Wax runta u sheegay uu leeyahay qanji weyne magarata. Martaas ma ifiisanayso.
Meeqa naxariista
Ee martaas hooyadii wuxuu la saaran yahay, Maryan uu la saaran yahay. Hay soo qabto u sheega.
Waa kana screen.
Hay soo qabto u sheeganiyo marta. Wallaahi bilatala qalad waaye, waxyaalaha qaar qalad waaye, waxyaalaha qaar qalad waaye. Waxaa waalid baa marmarsiya laga dhiganayaa, waalid baa la leeyahay wuu idilay, waa caysay, baq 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 baq. Warxaas marmarsiya uma noqdaan ninkaas qanjaha weyne, fahmaysaa? Marmarsiya uma noqdaan. Aniga wuu i dhibaateeyey, diyadeydii buu qabaa, wuu i dilay, xanuun buu maaragtay waxay mehertayga xataa ima siin, nus baa uga dhiman. Mehertayga muxuu isiiyaa? Shaqada waaba la isoo buriyey, muxuu mehertayga isiiyaa? Masagaa shaqeeya hadda. Mehertayga muxuu isiiyaa? Bilaayalaha mehertayga awal uu isii jira, laakiin hadda xoogaa ma shaqeeyo sidii hore maaha.
Ayaan dalaf ma isticmaal.
Ma aqaan walaa, shaqa maba aadabay, mar walba guriga u jiifaa. Alla kulayl ahaayo, kuleyl kuleyl ahaayo, kuleyl.
Markay qoraad kibaada macnaha cilad ay waqti ma soo intaas ma ku jirta.
Maalinta biyaha aan ku dhacay shaashada lagu qoro waa leeyahay.
Astaghfirullah. Qanja weyne stress baa haya maanta. Shaqada martuu joogi jiray ilamuu dagaali jiray, laakiin hadda wuu ila dagaalaa. Stress baa haya qanja weyne.
Maya, inaa adiga macnaha Ku dhacaan ka hadlaa ma ayne taleefanka.
iPhone aragtay.
Waa nafsigoo iga tala waaye, nafsigoo iga tala.
Toos wuu i dilay, wuu i dhibaateeyey, dhiiggaygii buu baleystay, weli wuu iga sii xanaajinayaa. Intuu diyadeydii tartiib tartiib u bixi lahaa wuu iga sii xanaajinayaa. Hooyadii xataa hal mar ma dhihin gabadhaada dhiigtaa tagteena maamoy sorry qalbada intaa gabadhaada dhiigaysa aragta xataa ma u dhihin. Xasid waa caasi. Isagaba hooyadii caasi wuu ku yahay, ma xiriiriyo.
Xataa lambarka iyo soo wiciysa.
Xataa markuu hadda ay ugu noqonayo waa ku noqda gabadhaada ma dhihin. Asagaba nin xun wey.
Waxaa iga rab qaado kula xasuus leeyahay.
Maxaa isku tuura daar?
Iska tuur, waa iska kartamaya.
Macnaha run ma u maleeyo.
Wallahi waa nin xun.
Adiga baa kutusaayo qancinaya.
Alooyo, kulayl baa dareemaya Soomaaliya, kulayl Soomaaliya banaanka u baxaa, kulayl baa dareemaya wallaahi. Duhuradii banaankaa la istaadaa mugtaha.
Markaa lambarka geliyo abdee isku dirna waa abdee ka celiyay.
Dhaandhaantaan muxuu rabaasi? Marta waxaas qalad waaye, ma fahamtee? Waxaas waa qalad, waa edeb daro. Qanjo weyne aad buu qaldan yahay, maaragtay, waa nin aad u qaldan.
Dhowr mar jaajar fiican sii waadaada marka jaajar fiican
Istaali. Inaad ii warseeta.
Fiican.
Warkiisii.
Intee joogtaa?
Waxaa joogaa South Africa.
Iska dhamay waa magaca.
Warkiisii.
Abtiyaalka maxaa South Africa dee?
Ya.
Abtiyaalkiina South Africa xaa ka doonteen?
Anigu Abgaal maahide. So Abgaal ma Abgaal ay moodaa?
Ee haadee, abtiyaalkana South Africa ay wada jiraan, maxaa qaldan?
Imisaa taqaanaa oo Abgaala oo South Africa joogta?
Wallaahi abtiyaal fara badan, abtiyaal walba wuxuu ku leeyahay South Africa jooga. Mid Yurub jooga wuu yaryahay. Reer fiiri, reer waqooyiga iyo dhegeyso, reer waqooyiga iyo Daaroodta waxay jooga Yurub iyo Maraykan ay u badan yihiin, laakiin idinta waxay u badan tihiin South Africa. Waan yaab abtiyaaltiin.
Okay, su-aalaa ku weydiinayaa hadda Yurub sanadkee gashay Yurub? Markaa hadda Yurub gelaysid, imise qofaa kula socoto taariib aad isla noqoteen oo doon aad isla raacdeen?
Maxaa 500 ma lahan?
Dad badan.
Imisaa ka ahayd Hawiye marka laga soo tago Abgaal iyo Mursade iyo Abgaal, Hawiyaha dhan imisay ahayd?
Wayba ku yaraayeen reer waqooyi, qowdhana u badnaa.
Waa ku yaraayeen soo maha? Marka Hawiyuhu Hawiyuhu hogay ma ilbaxsan, inta ilbaxsan Hawiyaha waa yartaa.
Qowdhanka aad bay Yurub kusoo galaan. Haa, waxaa qowdhan baa u badnaa inta tahriibka la soo Daarood xataa aad uguma badneen.
Hadda Jarmalaa joogtaa, sax?
Daarood talaati Maraykan uu badan yahaa maqle.
Daaroodka abay abay, Daaroodka Maraykan iyo waxay u badan yihiin Yurub qaybo ka mid a sida Ingiriiska oo kale. Hadda Hawiyuhu Abgaal iyo Mursadaha iyo Habargidirta, inkastoo Habargidirta xitaa ay ku badan tahay ee ruucadooda Yurub ay tagaan. Hadda caasimadda Barliin soo maahan Jarmal?
Haa.
Yaa ugu badan? Waxaa ugu badan Qowdhanka, Isaaqa, sax?
Way isku dhex jiraan inta Baarliin dadka reer Xamartaa ugu badan iyo Daaroodta.
Adaadka.
Reer Xamar aan ku dhahay, Hawiyaha iyo Daaroodta ugu badan. Reer waqooyiga faranta foor iyo meelahaas ay deyihiin, iskuulteed iyo meelahaas Jarmalta meelahaas ay u badan yihiin. Inta uma badno, way joogaan laakiin saas kuma aha.
Magaalo waxaa la ii sheegayay magaaladay ugu badan yihiinoo qowdhanka ay lamba wan ka yihiin, inta qamriga cabaan oo meelaha iska tagaan ay waxaa la yidhi dadka iska dilayeenba. Hadda maalin hore page-ka oo Jarmal waxaan ku arkayay nin Soomaali ah oo naag dhalada qamriga ku qarxay.
Adi ma jeerteena taa miya?
May, anigu ma jeertee, may, Mursada aniga.
Soo adna maxaa waa marta?
Ma jeerteena kuula ekaa?
Haa, saa u hadlays maxaa?
Oo sidee ah?
Sidaa u hadlaysa qaabtaada Majeerteen, Majeerteen waa idino.
Zali, Zali, horta in badan baa ku daawday. Waxaa argay oo kale, waxaa argay niyow Majeerteenka, maadaama nin saaxiibka oo Majeerteeya, dadkii dhawaa, Soomaalidii dhawaa Majeerteenaad moodaaya.
Nintaas saaxiibtay maahan dee, waa kala dhammaan.